Axmed Yunis in mataqaanaa ducadii iyo qabanqaabadeedii iyo hawsheedii aanu dhammaystirnay.
Beelweynta reer Xamed in shirkii uu qabsoomi doono beritoole.
Kusoo hoobta, kusoo hoobta iyo Qolqol.
Ay shirkaan ay kasoo bixi doonaan wax reerka u dana, tolkana u dana.
Beritoolo 7da bisha oo Isniina, shirweynaha beesha Axmed Yunis, Axmed British.
Halkani waa deegaanka Qolqol ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaa loo diyaariyey shirweynaha ay iskugu imanayaan beelweynta Axmed Yoonis oo maalinta berriya ka dhici doona halkani. Waxaana badiba uu kulmin doonaa culimowdiin, waxgarad, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, dhallinyaro, haween, ganacsato, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi. Waxaana la rajaynayaa inay ducadani noqoto mid ay kaga tashadaan aayahooga, isla markaasina mustaqbalkooga qorshayaal ay ka yeeshaan. Halka ay marayso goobtani iyo sida loo diyaariyey, isla markaana faahfaahin kooban ka bixinaya xubno ka mid a dhallinyarada security-ga iyagu berritoole u xil saaran inay ilaaliyaan nidaamka iyo quruxda munaasibadani. Xubno ka mid a sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan goobta ayaa iyaguna halkani baaq uga diray guud ahaan batolka, iyagoona u sheegay inay goobtu diyaar u tahay.
Waxaan ku sugannahay magaalada Qolqol oo muddo badanba dhagaha dadka kaga soo dhacaysay, oo ka qabsoomi doona haddii Alla idhaha beritoolo 7da bisha oo Isniina shirweynaha beesha Axmed Yunis, Axmed British. Runtii qabanqaabadu si fiican bay u socotaa. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaanu ku howlanayn sidii ducada beesha Axmed Yunis ay uga qabsoomi lahayd deegaanka Qolqol, taasi oo laisku calool xaadhanayo, laisku laab xaadhanayo, go'aano wanaagsan, masiir wanaagsan dadka reer Axmed looga soo saari doono. Waad aragtaan, qabanqaabadu si fiican bay u socotaa. Dhalinyarada, haweenka, qurba joogta, caaqilada, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhammaantood ba halkanay maanta ku wada sugan yihiin. Madashani waa madal loogu talagalay inay qurba joog iyo qolqol joogta reer Axmed meel kastoo ay daafaha dunida joogaan ay diyaarada u soo raaceen, iyaga laftarkooga oo meel kastiba yimaadeen. Insha Allahu tacaala halkan waxa weeyaan tolkuna barasho weyn buu isku hayey, wayna isbaran doonaan.
Halkan maanta ku sugannahay oo ay ka socoto qabanqaabadii u dambeysay ee xafladda ama shirweynaha guud ee reer Axmed ay iskugu imanayaan beritoole 7da bisha, hadduu Ilaahay idhaahdo. Maalinkan waa maalin weyn, waa maalin aan muddo badan sugaynay inay dhacdo, waa maalin aan habeeno badan u dhafarnay inay halkan aan soo gaadhno, waa maalin qulubta dhammaan tolweynaha Axmed ku weyn, waa maalin uu tolku isku xog wareysanayo, waa maalin wixii achievementiya ama horumar ee reerku gaadhin la isku bogaadinayo, wixii dib u dhaca ee yimidina sidii loo sixi lahaa laga wada tashanayo. Halkan maanta waxaa ku sugan oo aanu keennay annagoo ah mas-uuliyiintii qabanqaabada shirweynaha Axmed, tiimkii brotocoolka ee xafladda berri qurxin lahaa. Ilaa iyo haddana hawshu si fiican bay u socotaa. Waxaana kusoo qulqulaya dhammaan tolweynaha oo daafaha dunida ku kala nool.
Anigu yahay magacaygu Ismaaciil Faarax Cumar, kana mid ah security-ga maxay ahaydeenay goobtan ducada joogta ee loo asteeyey. Runtii waxaan bulshadan ku wargelinaynaa ama tolkay Axmed Yunis in mataqaanaa ducadii iyo qabanqaabadeedii iyo hawsheedii aanu dhammaystirnay. Waxa dhiman oo keliya tana ay tahay in dadku ay isku yimaadaan goobtii loo asteeyey oo ah goobtan aan hadda joogo ee deegaanka Qolqol. Dhammaantiin in la diyaar garoobo, goobtuna waa diyaar, deegaankuna waa Qolqol.
Wahane Ismaaciil Cali. Waxaan inigu baaqaynaa bulshaweynta beelweynta reer Xamed in shirkii uu qabsoomi doono beritoole, bishu tahay bishii toddobaad 7deedii 2025-ka. Goobtu waa diyaar si amniyeysan. Anigoo ka mid ah qolada security-ga, waxaynu leenahay meeshu waa meel diyaarsan, waa meel wanaagsan. Waxaynu leenahay qolqoljoog iyo qurba joog, waxaynu leenahay ka soo qaybgala wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan nii salaamayaa beelweynta Axmed. Goobtu waa diyaar, dhammaan goobtu waa diyaar, wax ka dhiman ma jirto. Waxaa la sugaa waa qurba joog iyo qolqoljoog. Ku soo hoobta, ku soo hoobta iyo Qolqol.
Waa Maxamed Cabdi Cige. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Qolqol oo loo asteeyey inay ka dhacdo xafladda beelweynta reer Axmed. Guddiga anu waxaan ku jiraa guriga guddiga brotokoolka. Goobtii loo asteeyey xafladdu waa diyaar, wax kasta waa diyaar, wayna nidaamsan yihiin wax kasta. Waxaan leeyahay reeraha qolqoljoog iyo qurbajoogba inaa maxadana si fiican loo soo dhaweyn doono, hayna wax kastaana diyaar yihiin, ay shirkaana ay kasoo bixi doonaan wax reerka u dana, tolkana u dana.
Waxaan halkan ugu diyaarinay goobtan oo ah Qolqol, beelweynta Axmed Yoonis, qurbajoog, qolqoljoog, dhalinyaro, waayeel, dhammaan haldoorka dhaqanka, odayaasha. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada.
Si fiican waan inagu shaqaynaynaa.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Qolqol ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal.